Madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo odayaasha ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee ka tirsan Puntland. Wariyaheena Maxamuud Nadiif oo ku sugan Qardho ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Wafdiga karow hormuud u ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsanaa golihiisii wasiirada, ayaa markii ay soo gaareen magaalada Qardho waxaa loo sameeyey quraac sharaf. Madasha ay ka dhacaysa quraac sharafta ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Qardho, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Waxaan u faraxsannahay maanta inuu madaxweynuhu noogu yimaado magaalada Qardho. Aad baan u soo dhaweynaynaa, magaaladiisi weeye. Intan waa intii odayaashii iyo waxgaradkii, aad bay kuu soo dhaweynayaa madaxweyne. Waxaan ku leenahay mar saddexaad iyo mar labaadba kusoo dhawo magaaladaadii.
Duqii hore ee degmada Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa isna madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay in madaxweyne Faroole wixii uu dalka ka qabtay ay yihiin wax muuqda.
Waan ku faraxsannahay adigoo nabada dalkeennii, dalkaagii inaad nagu soo booqato maantay. Sharaf bay noo tahay runtii soo dhoweynta qiimaha badan ee aad la kulantay. Waad mudan tahay runtii. Bini aadmiga waxa weeye qofku wuxuu qabto waa lagu xusan doonaa, waa lagu xusanayaa. Insaankuna waxay noqdaan xaqiir haddaanay sheegin qofku wuxuu qabtay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka sinaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Aad baanu ugu faraxsannahay mudane iyo mudanayaal inaadna soo booqataan oo noo timaadaan. Waa idinku soo dhowaynaynaa degaankiinnii, degaankeennii aanaan idinka lahayn oo aynu wada lahayn. Waa ka mahadnaqaynaa, waana xusuusannahay mudane waxqabadkii Puntland aa u qabatay.
Sida aanu u soo shirnay in yar hadalku intu markuu nagu soo gaaray aanu wada nimi, sida uu yidhaahdeen madaxdii hore, waxaanu jeclaan inaanu meel hore kaaga hor nimaadnaa. Haddana waa mahadsan tahay. Safar wanaagsan, safarkaaga safar nabadgelyo, safar nabaadiino.
Faroole ayaa ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray isagoo u mahadceliyey bulshada reer Qardho sidii hufnaanta ku dheehnayd ay u soo dhow. Faroole ayaa sidoo kale bulshada reer Qardho ku ammaanay sidii ay ula shaqeeyeen muddadii uu joogay xafiiska. Waxa uu hadalkiisa ku
Iyo martisoorka intaba aad iyo aad bayna ka mahadcelin. Qardhaaniga ima cusbo oo aad ka warhaysaanoo anuu carruur oo dhallinyaraa baan joog jir ka shaqayn jiray, 4 sanaan joog. Dadkeedaan xusuusnahay, odayaasheedaan xusuusnahay, deegaankaan xusuusnahay, wax badan baan ka xusuusnahay. Muddadii aan xafiiska joogay aad baa ila shaqayseen, aad iyo aad baa ila shaqayseen, wayna ka mahad celinaya. Sidaa hadda u hadlaysaan si ka fiican baana mar kasta u hadlayseen. Haddii waxoogaa niman siyaasiyiin oo xafiisyada ku kala horreeyay waxoogaa tuurtuureen, nina looma haysto taas, ciddeeda unbay ku egta.
Faroole waxa uu tibaaxay inuu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo uga qaybgeli doono furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Boosaan u soconnaa, aeroboorkii baanu furaynaa muddo aanu haddii Ilaahay idmo. Haddee 65 sano Soomaali xorriyaddeeda ay qaatay Boosaaso oo labadii dekedood oo dabiiciga ahaayee waqooyi ku yiilay Soomaaliya iyo laba koonfurta ku yiilay oo Muqdisho iyo Kismaayo, iyadaa ugu dambaysa.
Maxamuud Nadiif, Somali Channel, Qardho.